Ayadoo guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka jira dagaala u dhexeeya ciidamada Itoobiyaanka iyo xoogo kasoo horjeeda ayaa haatan waxaa gebi ahaan faaruq ah iskuuladii iyo dugsiyadii horey ay u dhigan jireen ardaydii Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa deegaanadan. Waxaa gebi ahaan faaruqa deegaanadan oo aysan deganin xitaa aysan deganin qof bini'aadin ah, ayadoo irdahan isku garaacayaan iskuuladii ku ooli jira deegaanadan. Dadkii ku dhaqanaan jira deegaanadan ayaa haatan ah kuwo markaas hoy ka dhigtay inta u dhexaysa deegaanada Afgooye iyo Muqdisho, ayagoo haatan aan meesha ku haysanin nolol iyo waxbarashaba. Dugsiyadan oo noo suuragashay inaan soo booqan ayaa waxaan ku aragnay agagaarkooda qashimo aad u fara badan, ayadoo qaarkood irdahooda iyo noqdeen kuwa daxalaystay oo aysan xitaa bini'aadan isdhihi karin wuu ku noolaan karaa saacado. Dugsiyadan ayaa waxay ku yaaleen qaar ka tirsan deegaanadii hore dadku uga barakaceen, sida deegaanka Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Towfiiq iyo qaar ka tirsan degmada Wardhiigley. Sidoo kale waxaa inoo suuragashay inaan waraysi la yeelano mid ka mid a dadka deegaankaas ku soo laabtay kadib markuu keeni waaya inuu ku noolaado deegaanadii dadka hore ugu barakaceen. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdi Cabdimahad. Haatan wuxuu ku sugan yahay deegaanka, waana dadka aadka u yar ku sugan haatan deegaanka. Cabdi, markaaga hore intee deganaan jirtay?
Rumaantii haddaan kaaga warramo, meeshan deganaa jiray kaama dhiiri, waa kan kaa soo horjeeda guriga. Hase ahaatee iskoolka aan dhigan jirana waa kana Madiino Warsamaa la yidhaahdaa. Waxaa dhacday iyadoo awalba qalaasa xoogana jirin asaga, haddana hubiy ku soo dhaco iyo BM isla socda labadaba. Taa ka gudub, waxaa dhacday inaan si aad u sii barakacno ilaa iyo ceelasha biyaha aan soconno. Aduu muddo 2 bil laga joogo kadib ayaan kusoo noqday xaafadda. Iskoolkii siisii waa wajaban yahay, gurigii waa kana, waa joogaa, keligii ayaan joogaa. Waxbarashana laguma hayo ilaa hadda, waxbarasho ma lahan.
Waa gartay. Dadkii xaafadan degnaa markooda hore oo u barkacay dhanka ceelasha biyaha, qaarkoodna ay gobollada dhan dhaafeen, haatan ma jiraan dad ku soo laabtay deegaanadan?
Maya, maya, waa ujeeda adiga, waa dareemi kartaa cidlada ka taagan meesha iyo dibadka ay tahay. Marka sidaa darteed wax soo laabta ma jiraan. Xalaal qof baa laga yaabaa gurigooda waardiyanaya ama sidoo kale soo biimi inay jiraan.
Waa gartay. Haatan adiga deegaanka keligaa maa jooga mise reerkii ciddii waa waxbaa soo noqdeen?
Guriga hadda keligii ayaa ku jiro aan jiifto. Wax agagaarkaygaana ma arag habeenada aan jiifay ama maaragtay ilmo sheegto ama maaragtay hal iyo laba iyo nin waa arkay jidka maraya, ma sheegi karo, laakiin wax adugu muuqaalo ma arkin, ma jeedi karo.
Waa gartay. Markaaga hore marka iskuulkaana dhigan jirtay?
Haa, Madiine Warsamaan dhigan jiray.
Madiine Warsame. Waa gartay. Marka makuu dhamaatay marka waxbarashadaada markii uu qax uu dagaalo intiisa dhaceen iyo waxbarashadaada makuu dhamaatay?
Kala bara ma barasha dhamaashaa ka hadlaysaa, kala bara hatee maana gaarin, meel xun bay nooga go'day waxbarashada.
Waa gartay. Hadda ma ku rajo weyntaa marka inaad waxbarashada dhamaystiratid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan sugnaaba waa in iskoolkana loo furo ama dib oo noogu soo kaco, nabadna Allana siiyo.
Waa gartay. Ma jirtaa wax ifafaalo oo tusinaya dadka inay kusoo laabtaan deegaanadooda ama iskoolada saas lagu furo?
Wallaahi taas way adag tahay, ma sheegi karo wax oo caddayn kara dadka inay kusoo noqdaan. Rajo way jirtaa oo hadda laleeyahay waxaa la tuuray isheeg guddoomiyihii isheeg muxuu ahayey Gobolka Banaadir, taasoo xoogaa dadka rajo gelisay.
Gobolka Banaadir.
Xaafadaha meelahan degmooyinka Muqdisho meelo kamidana dad ay kusoo laabteen, hase ahaatee aan teena weli lagu soo noqonin, ayadoo haddana ay jirto in lagu aan weli niyad fiican aysan lahayn in lagu soo noqdo isheeg degmooyinka laga kala qaxay. Sidaa darteed adugu waa Ilaahay wixii laga suga nasiib waaye.
Waa tahay, aada umahadsantahay Cabdimahad. Dugsiyadan qaarkood ayaa waxaa saameyn laxaad leh ku yeeshay dagaaladii ka socday dalka Soomaaliya dhammaan, qaarkoodna ku soo dhaceen madaafiic dhismaha ay ka samaysan yihiin dugsiyadaasi. Sidoo kale waxaa inoo suuragashay arday ka mid ah ardaydii hore uga dhigan jirtay macadkani oo haatan aysan u suuragelin inuu dhammaystirto aqoontiisa sababo jira awgooda. Isagoo noogu warramayana waxaa hadalladiisa ka mid ah.
Bismillaah, magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Cabdullaahi. Xaafadan waxaa ka mid ahay dadka deegaanka. Waa arkaysaa in laga wada qaxay xaafadda, iskooladeedii ay wada xirmeen, iskooladii wada xirmeen. Hadda waa anigu waa iska joogjoognaa dhalinyaro ahaan xaafada iyo iska warwaardiyeysanaa. Waan ku nabad qabnaa halkaa.
Xaafadan magaceed?
Xaafadan waxaa la yidhahaa Xamarjiid.
Waa gartay. Macadkan hadda aan u jeedno markiisa hore Arday ma dhigan jirta markiisa hore?
Haa, ardo badan ayaa dhiga jirtay iskool weyn oo nidaamiyo macad oo ahay. Hadda wuu iska xirmay xaafadda sababa oo maaragtay amaan la'aan iyo dadka ka wada qaxay.
Dadkii intay aadeen dadkii
Dadkii waa iska wada qaxeen, qof waliba meeshu qaban karo qabtay, dad ceelasha iska aado, meelaha iska aado, iska qaxeen dadka.
Adiga macadka ma dhigan jirtay?
Aniga waxaa ka mid ahay ardayda dhiga jirtay macadka, dadka deegaankana waan ka mid ahayoo macadka deriska la ah.
Adigu markaad dhigan jirtay macadka ma dhamaystirta waxbarashadaada?
Ha, aniga waa waxyaabo kale waxyaala iga dhibnaay marka qabtu dhacaysay. Marka waa wax dhiba male.
Marka maadan dhamaystirin?
Ha, qabtii ugu dhacday ma dhammaystiran.
Ma rajeynaysaa marka hadda inaad dhamaystirto aqoontaada ama waxbarasho?
Ha, haddii ii suurto gasho, hadda meelo badan hadda wax kala raacdaystaa, haddii ii suurto gasho waan rajeynayaa inaan dhamaysto.
Waa mahadsantahay. Maxaa dadka marka shacabka Soomaaliya ugu baaqi lahayd?
Kuleytaba dadka hadda meeshan dhib weyn ayaa ka jira, dadka inta xaafadda laga qaxa waaye. Marka waxaan u baaqi lahaa dadkii ardayda wax ka bara jirtay iskoolkan in ay waxbarashadooda sii wataan, meel alaala meeshay ka raadsan karaan ay ka raadsadaan aysa.
Maxamed Ibraahim Ayaanle, Qarannimo Online, Muqdisho.